Wuxuu soo galay dib u heshiisiin badan oo ummadda lagu heshiisiinayo ayuu soo galay. Tii hadda gobolka Hiiraan oo qayb ka soo ahay. Jannatul Firdowsaan Ilaahay ugu baryeennaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore Allah u naxariisto Faarax Cabdiwaare, Allah u naxariisto Faarax Cabdiwaare. Waa nin oday ah oo soo jireena oo dhaqanka beesha Xawaadle odayaasha ugu weynay, haddana ka mid ahay 135-tii qofood ka mid ahaa. Insha Allahu Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu jannada Firdowso ka waraabiyo. Annaga iyo dhaqanka gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, Ilaahay idinkiisa. Ninkaas nin weyn waaye, tacsiidaasaan u diraynaa. Insha Allahu nabad iyo khayraan rajaynaynaa, Jannatul Firdowsaan Ilaahay ugu baryaynaa. Allah u naxariisto. Taariikhdiisana waa mintaan ka soo sheekeey waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.